Waxay la tahay inaad ka hadlaysid waraaqda maanta ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo maaragta magacaabaysa in shaksiga la yidhaahdo Simon Mulongo, oo ah ku-xigeenka xogeyaha Africa, African Unionka ergeygiisa u fadhiya Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, warqad aan leenahay waddanka waa inuu kaga baxaa 7 maalmood. Taas miyaa waraaqda aad ka hadlaysa?
Aad iyo aad.
In muddo ahba horta ninkan dacwa ka taalay, mana ahayn dacwada sida maaragtay heerka diblomaasiyadda. Waxaa la dareensiiyaa in qofkaasu shaqada sida uu u wado aysan habboonayn. Waxaa loo sheegaa madaxdiisa, waxaa loo sheegaa organizationka uu ka socdo. Intaasba waa soo marnay. Marka hadda faahfaahin maaragtay hoose uma geli karo waxyaabaha uu khalday oo dhan, laakiin sida ka muuqata waraaqda waa waxyaaba aan munaasib ku ahayn mandate-ka UN-ka iyo African Unionka ku joogaan Soomaaliya. Howlo aan maaragtay munaasib ku ahayn ayaan ku haysanaa.
Digniin hore ma u siiseen danjirahan maantay aada eriseen?
Waxaanu la hadalnay African Unionka iyo meelaha ay ku habboon tahay in loo mariyo digniinta noocaas oo kale ah.
Waa taa. Maxay tahay marka tillaabada xigta oo dowladda Soomaaliya ay qaadayso?
Dee waxaan dhahnay hanaga baxo, that's it. Wax kaloo hadda maaragtay noogu harsan ma jirto. Macnaheeda ma aha annaka iyo African Union inay wada shaqeyn naga dhexaynaynin. Waxyaalo ka waaweyn shaksigan ayaa annaka iyo African Unionna dhex yaalla, u baahan xal in loo helo. Sida ay noqonayso iyo sida ay noqonayso iyo sida loo howlgalayo, waxaan ka qabnaa arrintaas aragti xaqiijinaysa amnigeenna, dhisaysa ciidamadeenna, Soomaaliyana ay amnigeeda ku heli karto. Marka arrimahaas ayaa ka waaweyn in laga hadlo shaksi maaragtay ku xadgudubyo sameeyey.
Xadgudubyada uu geystay ninkan ma wax la xiriiro arrimaha howlgalka AMISOM miya, mise wax ka baxsan shaqada AMISOM ayuu faraha la galay oo siyaasadda la xiriira?
Wax ka baxsan howlihiisa gaarka ah ee uu mas'uul ka yahay iyo wax ku saabsan howlgalka labadaba.
Soomaaliya 2dii sano gudahood waxa ay eriday laba qof oo diblomaasiyiin ahay dalkana joogay. Xiriirka caalamiga soo waxma dhibayso ee Soomaaliya arrimaheeda dibadda?
Maya, haddii maaragta Soomaaliya ay tahay midda ka baxday heshiiska, ilaan AMISOM heshiisay ku joogtaa, cid walba oo Soomaaliya joogta heshiisay ku joogtaa, cid Soomaaliya khasab ku joogta ma leh. Heshiiskaas ciddii ka baxday haddii ay jirto, waa digniin waan siin karnaa, waan la hadli karnaa madaxdooda iyo hay'adaha ay ka socdaan sidaan kuu sheegay. Intaasoo dhan haddii la iska dhaga tiro, hade waxaa khasab ah markaas in ay aan warsano in dadkaasu aysan nala sii joogin.
Marka arrinta aa ka dhawaajiseen waxay ahayd inaad la xisaabtamaysaan AMISOM shaqaalaheeda. Muxuu yahay la xisaabtankaas aad ku samaynaysaan?
Tanaa ka mid a la xisaabtanka. Accountable and accountability macnaheeda waxaa waaye qofna si maaragtay kuma joogi karo ama kuma wadi karo sida uu rabo inuu iska yeelo. Waxaa lagu wada joogaa shuruuc iyo heshiis. Ciddii ka baxda waa lagala xisaabtamay. Xisaabtanka waxa uu gaari karaa in la yidhaahdo qofka naga tag.
Dowlad iyadaba dadkeeda la caawiyo oo ciidamo loo soo diray in ay isla xisaabta noocaas samayso ma ku dhiiri kartaa? Xilligeediisa ma la joogaa?
Waaba ujeedaaba, waa ujeedaa. Waana maaragtay qarannimadeenna iyo qabkeenna iyo dowladnimadeenna waxaa sharaf u ah in Soomaalidu ugu dambaystii ay iyada mas'uul ka noqoto nabadgelyadeeda iyo amnigeeda ay sugato. Inta ka horeysa, saaxiibada beesha caalamka iyo African Union ama wadamada Afrikaanka waa inoo yimaadeen, Wixii ma aragtay halkaas ka soo gaaray muddadaas 14-ka sano ah ay joogeenna runtii waa ka xunnahay, laakiin waxaa khasab ah Soomaaliya ugu dambaystii inay ahaato mid iyada ka mas-uul ah amnigeeda. Sidaas daraaddeed waa inay naga muuqataa in aanan u dulqaadan karin ciddii ku xadgudubta xuquuqda aadanaha, ciddii ku dhaqanta wixii ka baxsan heshiiskii lagula heshiiyey. Intaasoo dhanba uma dulqaadanayna.
Waa tahay. Marka maxay tahay fariintiina adinka aad diraysaan hadda?
Fariinta aan dirayna waxa weeye, dee Soomaaliya ma aqbalayso in dadka AMISOM ha ahaadaan ama ciddii kale ee timaada ay ka baxdo heshiiska lagu wada joogo oo laisla ogolaaday. Ma ogolaanayso Soomaaliya in shakhsiyaad ay ku dhaqmaan wax ka baxsan xuquuqda aadanaha. Ma ogolaanayso Soomaaliya shakhsiyaad ku dhaqma ama si xun ula dhaqma professionalska ama shaqaalaha Soomaaliyeed ee la shaqeeya. Ma qaadanayso Soomaaliya in la marin habaabiyo, been laga sheego ma aragtaa ujeedada missionka ee AMISOM u joogto. Waa badan yihiin marka, laakiin waxaas hadda ma rabno gudaha inaan u galno, laakiin kulligood waxay ku saabsan yihiin inta badan wax ku saabsan howlgallada iyo goobta shaqada.